Xubnaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa maanta waxa ay xaruntooda magaalada Kismaayo ka bilaabeen diiwaangelinta musharaxiinta aqalka sare ee beri doorashadooda ay dhici doonto. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Doctor Siyaad Maxamed Mursal, ayaa sheegay in shaqada diiwaangelinta ay si caadi ah u socoto, waxa uuna ugu baaqay musharaxiinta aan weli isdiiwaangelinin ay xafiiska guddiga si deg deg ah kusoo gaaraan. Maanta ayaa guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed Jubbaland waxa ay soo gabagabeeyeen diiwaangelinta musharaxiinta, kuwaas oo beri doorashadooda lagu qabanayo magaalada Kismaayo.
Waxaan soo istaagay bulshada Soomaaliyeed inaan kaliya tala socodsiiyo iyo musharaxiinta berita u tartamaysa kuraastii ka dhimanayd aqalka sare ee uu noo soo gudbiyey madaxweynaha Jubbaland Daraad. Maxaan ku idhaahdaa, maantana sida jadwalkii ku caddayd aan shalay sii daynay ahayd inay diiwaangelin u yimaadaan berito oo 21-ka bisha Oktoobar ana ay doorashadu dhacdo. Saaka xafiiska waxaa la furay 8-dii subaxnimo. Waktigii shalay aan qornayna wuxuu ku ekaa 8-da subaxnimo ilaa iyo 6-da maqribnimo ee galabta. Hawshuna si fiican bay u socotaa. Waa ku mahadsan yihiin musharaxiinta yimid iyo kuwa hadda jooga ee shaqaynayo ee loo shaqaynayaba. Inta maqanna waxaan rajaynayaa inay soo dhammaystirmaan oo deg deg uga soo qayb galaan si diiwaangelintu aan iskaga dhamayno annaga guddi ahaan, sababtoo ah waxaa weeye guddigu howlo badan baa u yaalla, shaqooyin kale aan geli lahayn. 6-da maqribnimo wixii ka dambeeyo ma heli doonaan musharaxiintu guddi qaabilo oo la shaqayn doona, waayo guddigu shaqada berri subax bilaabmaysa uu diyaargaroobayaa doorashada. Intaasaa muhiim ah inaan idinla wadaago. Waqtiga ha laga faa'iidaysto. Soo dhowaada. Waana mahadsan yihiin kuwa hadda musharaxiinta hadda loo wado processka iyo diiwaangelinta.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.